Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, dhammaan waan idin salaamay meel weliba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo calaamadaha halista ee uurka. Calaamadaha halista ah ee inta lagu guda jiro uurka waxay khatar ku yihiin hooyada iyo uurjiifkaba amaba dhalaanka dhalan doono. Sidaa daraaddeed, haweeneyda uurka lehi haddii ay isku aragto 10kan calaamadood ama qaar ka mid ah 10kan calaamad, waxaa waajib ku ah in ay raadsato daryeel caafimaad oo ay deg deg ku gaarto xarumaha caafimaadka. Haddii hooyadu ay midabka jirkeedu isku bedelo caddaan, gaar ahaan hareeraha indhaha, calaacasha iyo carabka, islamarkaasna ay la jiraan wadna garaac, neeftoo ku dhegdhegayso ama neeftoo ku adkaato iyo indhaho madoowaada, waa calaamadaha lagu garto ee dhiigyarida. Sidoo kale, haddii hooyada uurka lihi ay isku aragto dhiig sida dhiigga caadadoo kale oo yacni xinjiro leh, islamarkaasna ay la jiraan xanuun qeybaha hoose ee caloosha ama dhiigbax ay la jirto ama dhiigbax oo ay la jiraan daal iyo tabardari, waxaa waajib ku ah haddii ay isku aragto in ay gaarto xarumaha caafimaadka. Sidoo kale, barar si lama filaan ah oo hooyada ku yimaada, gaar ahaan lugaha iyo gacmaha, wejiga iyo hareeraha indhaha, xumad ziyaada ah oo ay la jiraan gariir iyo dhidid badan. Sidoo kale, haddii ay hooyada uurka lehi isku aragto madax xanuun, aragoo labalaba noqdo, islamarkaasna cadaadiska dhiigga oo sare u kaco ama uu ka bato 140 ilaa iyo 90 millimeter mercury. Sidoo kale, hooyada uurka lihi hadday isku aragto ama lagu arko miirbeelid, dhaqdhaqaaqa uurjiifka oo aadan dareemin, oo aadan u dareemin sida horoo kale, amaba aad dareemi weysay gebi ahaanba. Sidoo kale, hooyada uurka lihi haddii lagu arko ama isku aragto matag isxigxiga ama 3da bilood ugu horeeya socda, waxaa waajib ku ah in ay booqato xarumaha caafimaadka. Aragoo xumaada ama labalaba waxa ay u aragto, qoyaan ziyaada oo hoosta ka yimaada oo ay la jiraan xanuun qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale, hooyada uurka lihi haddii ay kufto ama ay dhacdo, gaar ahaan haddii ay u dhacdo caloosha, waxaa waajib ku ah inay degdeg ku gaarto xarumaha caafimaadka si loo baaro ama loo ogaado guud ahaan xaaladeeda caafimaad iyo kan uurjiifkaba. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.
Fadlan ku dadaal caafimaadkaaga xilliyada aad uurka leedahay. Waxay muhiim u tahay adiga iyo uurjiifkaba amaba dhalaanka dhalan doono. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.